Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiye. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, calaamada hortaada ka muuqatay subscribe-ka markaysaan ugu soo baxda taabo, gambaleelkana furano. Channelka Mustaf Doobiyana macluumaad fara badan ayaa kala socon doontaan. Channelkaasina waa channel YouTube, islamarkaasina xogta Soomaalida waxyaabaha kala duwan ee nagu soo gudbina YouTube-kani. Haddii aa gambaleelka furto, waxaa ka mid noqon doontaa YouTube-ka mid ku xiran, islamarkaasina macaamiil joogta. Subscribe-ka taabo, like-tana taabo, gambaleelkana furo. Waanu ku mahadsan tahay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, id ahaantiina kusoo dhowaada channelka Mustaf Doobiyo YouTube-kiisa. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kulan ku qaatay hoyga uu ka degan yahay Muqdisho. Xasan Sheekh maxay ka wada hadleen? Waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweyneyaasha Puntland iyo weliba madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya waa ka daawo doontaan channelka Mustaf Doobiyo. U diyaar garooba arrimahaasi oo faahfaahsan, xilli Soomaaliya la wada ogsoon yahay xaalad siyaasadeed xirjiidka uu cirkaas ku shareeraya, islamarkaasina khilaaf siyaasadeedka iyo dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada kala dhex taagan tahay. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland ayaa maanta wuxuu gaaray hoyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore dowladda federaalk Soomaaliya, ka degan yahay magaalada Muqdisho, halkaasi oo kulan kula qaatay. Kulankaasina madaxweyne Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa goobjoog ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka tirsan madasha xisbiyada, iyo sidoo kalena madaxweynaha Puntland waxaa ku helinayay kulankaasi xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Kulankaasi oo hadda ka socda magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ujeedkiisu uu yahay xaaladda siyaasadeed ee cirka isku sii shareereysa ay ka wada arrimsanayaan, iyadoona maalmihii ugu dambeysay maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo khilaaf xoogan ka dhex jiray, sababna ay u naqatay soo gaaritaankiisa asiga iyo kan kale oo Jubbaland. Inkastoo si rasmi aan loo ogeyn waxyaabaha sida diiradda ay ku saarayaan, balse xogaga la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in xaaladda kala guurka iyo doorashooyinka arrimahaasi ay ka wada hadlayaan. Waxaana xusid mudan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo goobjoog kulankaasi ka ah inuu dhowaan uu dalka soo galay, islamarkaasina jiidka siyaasadeed uu qeyb uu ka naqday. Waxaana dadka siyaasadda dharaanariyay ku tilmaameen kulankan inuu noqon doono mid muhiimad gaara, islamarkaasina dowladda federaalk Soomaaliya culeysyo gaara soo saari doono, islamarkaasina waxyaabo fara badan dowladda lagu dhaliilay ay iska kaashan doonaan. Inkastoo madaxweynaha maamulka Puntland iyo Jubbaland madaxweynayaashaasi ay Muqdisho soo gaaritaankooda sabab u ahaa in la heshiisiiyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamuladaasi hogaanadooda siyaasadda muddooyin kala duwanaa, islamarkaasina laga rabo in laga go-aansado wasiirka siyaasadda dalka Soomaaliya iyo doorashooyinka. Inkastoo arrimahani siyaasadda cakaran tahay, balse waxaa muuqata maalmihii ugu dambeysay shirar iyo weliba go-aano kala duwan, inkastoo dowladda iyo mucaaradka ay yihiin kuwo aragti kala duwan qaba.